Aniga waxay ii tahay fursad dahabi ah in dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed la iga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Oo xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee ahaa mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka. Fursad dahabiya oo laysiiyey weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebeyn ee xilka igu asturo. Madaxdu marka aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, doorka xafiiska iyo hadalka intiisii badnayd maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajo weynaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u warramo hadday igu sinto. Maantase waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxaynu ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guulaystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u bedelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istraatiijiyo ka midho dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Marka DPM-ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc min turjumaan oo wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannimo ah ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la maxay tahay? Waxaynu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qodonta oo dastuuri ah, iskuna matesha, iskuna doorata hanaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa ee halkan aynu ka qaban jirnay, ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen, ayuunbaa lasii wadayaa, lasii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horuwariddeeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyaddoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurtogelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale haddaad u rogto, guulaha aagagaa laga gaadhaa waxay suurtogelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay. Marna waa enabler oo isaga ayaa suurtogelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho. Marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurtogelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyadaas suurtogeliyaan. Walaalayaal, waynu ka dheragsannahay geedi socodka deyn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaadho. Waxaynu ka dheragsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay. Siyaasadda loo dhan yahay, anigu saan horeba idinku sheegay, si joogto ah baan qayb ugu ahaan jiray arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa ee ra-iisul wasaaruhu hadda uu xusayey oo la rabo inaynaan dib ugu noqon in sanad walba meel cidhiidhyoon ay gasho, chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jiro wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn, Ee focuska la saaray arrimahan soo socda, waa maxay dhowrka qodobee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow? Wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii ilaa haddana dhex maray madaxda, waxaa iiga soo baxday abaaruhu, sida aad wada ogsoon tihiin, inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahamiyadda weyn la siinayo. Ayaan dara weeye in kal walba iyo sanad walba lala derso abaar soo noqnoqota, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay. Tii mid la mid ah ayaynu haddana ku jirnaa. Dadaaladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. Ayaamihii u dambeeyena shaqooyin xeer xafiisa ayaanu ku jirnay, istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa. Aniga ra-iisul wasaaruhuba dhowr kulan baanu galnay. Marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaha haanigun bay ka tolan tahay dalkan siyaasaddiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga in dhidibada loo aaso. Sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u fara dhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayo aragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada, ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeya, way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabidixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano, insha Allahu tacaala. Hay-adaha dawliga ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna waxaanu ka filaynaa inay si joogta ah noola shaqeeyaan, si wada jira aanu u wada shaqayno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ayna siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn. Maanta waad aragtaan oo halkan ayaa lagu wareejinaya xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha. Xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo gaabkii gashay xilligii doorashada dowladnimada, oo wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay doorkeeda u qaadato. Inahaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo inaynu dadkeenna habka ugu habboon ugu adeegno. Waxaan ku xisaabtamayaa ma uun aha garashadayda iyo taageerada madaxda iga sarreysa. Waxaan ku xisaabtamayaa hablaha iyo inamada iyo waaye aragga ruugcadaaga ee xafiiskan ka tirsan ee aan ogahay duruufaha ay ku soo shaqeeyeen. Maanta meeshan quruxda badan inaynu fadhino, 10 sano ka hor ragga qaar ma haysan. Hadda nin waayahana wax ka og baanahay, idinna waxa laynaga filayo waxbaad ka ogtihiina. Guul baan inoo rajaynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, saaxiibkay Khadar, oo in badan aanu soo wada rafiiqnay, haddana aanu xilka la kala wareegayno. Waxaan qadarinayaa oo aan qirayaa doorkii uu ka soo qaatay qaybaha kala duwan ee ay u kala baxaan shaqooyinka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, samirkii iyo dulqaadkii uu muujiyey xilliyo badan oo ay siyaasaddu qadhaadheed. Marka isna waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mataqaanaayey mahad celiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto. Marka hadduu soo meerayna, waxaan u malaynaya in halkii ugu habboonay uu ku soo meeray. Waad mahadsantiin.